Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku dhihi karaa Suuriya way riman tahay gaar ahaan ama guud ahaan mandiqadaasi Shaam isha ku hay, si gaar ahaanna Suuriya sidaa u fiiri. Dhacdooyin waxaa jira Urdun ka dhacay oo aan halhal isu dultaagi doono, sidaasoo kalena qayb ka mid aan lugta la geli doono Suuriya wixii ka dhacay. Waxaa idin muuqda gaari. Gaarigan waxaa ku qoran sidaad arkaysaan: ka raali noqo Ghazoy waxa kugu dhacay, raali noqda Falastiiniyiinay waxa idinku dhacay, ma awoodno inaan wax idin taro, haba yaraatee wax idima qaban karo, tabartii halkaas i dhigtay ee iga raali noqda, cuduran yaa Gaza, Ghazoy saamixna, naga raali noqo iyo wixii la midka ah. Almuhim, gaarigan Urdun uu yaallaa, Urdun nin ahaa iska leh oo Urduni ah. Qoraalkaasi aad arkaysaanna sidaas ugu qoran yahay. Almuhim, ninka waa 65 jir, xabsi ahee oo dhex jiifaa caawa, xabsiyaa lagu riday. Sabab keliya kelimadaasi iyo ereyadaas aad arkaysaan oo ku qoray asagoo reer Gaza u cudur daaranaya, guud ahaan reer Falastiin u cudur daaranaya, gaar ahaan reer Gaza. Arrintan ogow iskama aynan dhicin. Isbuucii hore waxaa Urdun lagu xiray jamciyad khayri ah oo Gaza u ururinaysa lacag. Weliba jamciyaddaasi qaabka loo xiray iyo sida markaasi cudurdaarka adiga ama marmarsiyada dhe loo sameeyey waxay ahayd in ay Ikhwaan Muslimiin yihiin. Ilaan Ikhwaan Muslimiin ayaa naftirkeeda qoladan reer Urdun ay hadda aad iyo aad ula dagaalamayaan, soo maahan? Arrintaas adiga loogu marmarsiyooday lacagihii ay ururiyeen oo ay Gaza u wadeen. Weliba cajiib waxaa ah oo dadkii u doodayay, xataa memberada Aljazeera ka doodayay, waxay dhaheen waxaan haynaa caddaamihii, videoyadii inaan Gaza tagnay, macnaha Gaza ma ahna, waxaan ula jeedaa Rafax inta tagnay oo gargaarkeena Gaza laga qaybinayo, videoyadii aan haynaa oo ciddii aan u dhiibnay oo haysata sawiradeenna iyo hay-adda magaceeda oo gargaarkiina aan macnaha sida ay ku qaybinayaan. Almuhim, waa laga diiday, lacagtiina waa lagala wareegay, ayagana waa la xirxiray. Haddana Ilaahay amarkiisa qofaa gaarigiisa isaga soo qortay arrintan aad arkaysaa, nin oday ah mise dhab waa la xiray. Marka dad badan arrintan way ka dhidhinayaan oo Urduniyiin ah. Sidaasoo kale aan ku xusuusiyo arrintaa dhacday iyo tan marka la isku daro ee midda kale hadda soo socota oo xaleto waxaa dhacay in xuduudda Suuriya ay Urdun ay wadaagaan ay dhinaca Suuriya kasoo gudbeen rag hubaysan. Hadda ogow, rag hubaysan kuwaasoo markii dambe ay isheleen, isna xabadeeyeen ilaaladii Urdun ee xuduudda Urdun joogtay, taasoo ugu dambeyntii uu ka dhashay in nin ka mid ah raggii xuduudda Urdun soo galayay adiga la dilo, kadibna ay ayaga sidaa u cararaan. Waana laga badnaa hadda ciidamada Urdun way diyaarsanaayeen. Siday ahaataba dhacdadaasi iyo dhacdadan kale ee haddana ayadana rag kale ay xuduudda soo galeen iyo celin la celiyey isku dardar, arrintan waxay dhacaysaa ayadoo xuduudda Urdun ay ka soo gudbeen qabaa'ilo ka mid ah reer Urdun oo sidaasoo kalena Suuriya dega. Maxaa yeelay dhacdadii Suweydaa ka dhacday ayaa dabcan waxaad ogtihiin la socotaan in qabiilo badan ay usoo gurmadeen walaalahooda kale oo badawiyiinta ah ee Suweydaa lagu xasuuqayay, ee duruusta ay isku dhacayeen, ay isdagaalayeen.
Kusoo dhawaada Markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnay farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriira lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Marka Urdun gudaheeda qabiilada ma hubaysan yihiin? Nacam, qaar reer baadi ah hubaysan way jiraan, laakiin hubka haystaan waa iska hubka adiga, yani xataa aaka inaysan ahayn aan filayo, waa adiga qoryaha hore ee waayihii adiga kii macnaha muxuu ahaa keli keliga midka u dhaca, halhalka xaba u dhaca iyo wixii la midka ah ayay haystaan. Inkastoo almuhim haddeertan hub haddii la dhaho si fudud lagu heli karaayo, gaar ahaan hadda Suuriya saa isugu dhow yihiin iyo wixii la midka ah. Marka dhacdadan iyo qabiiladan xuduudda sidaa u wada degan iyo Urdun hadda arrintan Falastiin ay cadaadiska saarayso, ogow hadde Yurub ah waxyaalaha qaarkiisa ma samayso. Hadda Ingiriiska mathalan tusaale ahaan saan usii soconno oo aan usoo soconno, ma aragno haba yaraatee dadka ku dhega ama askar ku dhegaysa gaari ay ku qoran tahay Falastiin aan la jiraa ama calanka Falastiin. Imise gaari ama imise guri ayaa calanka Falastiin saaran? Nacam, qof shaksi ah oo cunsuri ah laga yaaba inuu iska kaa dhibo oo way dhacdaa. Dad badan oo funaanadaha Falastiin ku qoran tahay jira.
Bal gawaari ay ku qoran tahay hadalka hadda gaarigan ku qoran ka daran ka daran ayaa jira. Cid taabata, cid ku dhiiran karta ma lahan. Waxaan ku idhi shaksi waa dhici kartaa inuu edabdaro sameeyo, laakiin ka dowlad ahaan, ka booliis ahaan laguma dhaco. Ama Urdun inay arrintan samayso, takhriiban muxalliliinta waxay ku fasirayaan Urdun oo hee cimrigeeda degdegsanaysa. Maxaa haddee arrinta Falastiin marka la fiiriyo waa arrin ummadeed oo khaasatan reer Urdunna aad iyo aad u taabanaysa. Maxaa yeelay Urdun iyo Falastiiniyiinta waxaa la isku dhahaaba inay Falastiin un isla yihiin ama Urdun inay isla yihiin, macnaha hal wadan inay ahaayeen. Sababtaasaana keentay in Qudus yacni waagii heshiiska la galayay 1967dii may ahayd, ma xusuusto sanadka, haddaad isixi kartaan waa isixaysaan biidni illahi tacaala, in Urdun lagula heshiiyey waagaasi inay Al Aqsa ayada ay mas-uul ka noqoto. Maxaa yeelay xilligaasi waxaaba loo haystay ama ay u yaqaaneen, waa tan haddan Israa'iil sidaasoo kale ay dhahday, yacnihi Falastiiniinta awalba Falastiin ma ahayn, Carabtaasay ahaayeen, Urduniintay ka mid ahaayeen, Urduntaas ha ku biiraan reer Daanta Galbeed, kuwana reer Ghazana awalba Masaariay ahaayeene Siina ay meesha ha nooga tageenoo ha nooga macnaha bixin dhulka iyo wixii la midka ah. Marka ma kuula muuqataa sida muxalliliinta ay leeyihiin cimriga boqortooyada Urdun inay ayada hee ay isdaldalayso? Maxaa yeelay arrinta Falastiin qof alla qofkii sidaa far ula gala, gaar ahaan dhinaca Suuriya, marka aan kuleeyahay Suuriya way riman tahay, ogow Suuriya maanta waxaan ku dhihi karaa Maraykan iyo Israa'iil doorbinihii ugu waaweyn ayay sidan ugu hayaan, sidaanay u fiirinayaan. Ogow Suuriya waxaa jooga wixii ka soo haray Bashaar al Asad, waxaa jooga oo jooga oo ka sii daran oo ka daran, waana sababta keenaysa inay Maraykan iyo Israa'iil isaa isha ugu hayaane. Daacish oo hal hal iyo shan shan iyo toban toban ayaa laga yaabaa weli inay joogaan, dabcan laga yaaba maahan, wayba ku harsan yihiin, waana laazim. Marka Suuriya way riman tahay. Haddii marka dhinacan Urdun ay u gudbaan dadkan gudbay ama rabe inay gudbaan, macnaha maxay ujeeddada ahayd inay sameeyaan? Hubayna wateen dabcan iska caabinta intaanan ay la kulmin oo marka ciidamada Urduniyiinta intaynan isdagaalin. Sidaasoo kale su-aal waxay tahay, waay Urdun ay ugu gudbaan ama waay Suuriya ugu soo laabanayaan? Macnaha Israa'iil may aadaan? Dad badanaa arrintaa qaba oo dhahaya, bal muxalliliin badana waxay leeyihiin war dadkan maxay un mar walba ugu soo laabtaan dadkooda, Carabta un maxay u dilaan, Muslimiinta un maxay u dilaan, Israa'iil waa kaas xuduuday leeyihiin may aadaan camal saas oo kale. Almuhim intaasi ayaan kusoo koobayaa. Suuriya kole waxbaa ka socda, waana arki doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macalin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.